Iyo xaqa Rab Ilaahay subxana labadii way ka tallaabsadeen. Laakiin dad fara badan oo maanta farta fiiqaya ayaa laga yaabaa haddii la siiyo fursadda raggaasi ay haystaan ama ay haysteen, taa ay sameeyeen inaynu samayn lahayn, oo sida xoolaha ay u dhaceen laga yaaba dad badan u dhici lahaayeen. Dumarkoodu sidaa meel walba ay dahab iyo dheeman isaga luleen, kuwana way isaga lul lahaayeen. Hadyigoor waxaa laga yaabaa waxaa layna jirta oo jirta ah xaqiiqada waxaa dadka kale ay sameeyaan inay aad iyo aad inoogu muuqato, ta inaku aynu samayno iyo waaqica aynu ku jirro hadigoor waynu ka indhalanahay, mana aragno, kumana daadaalo inayn runtii aynu si wanaagsan u aragno. Waxaan jecelay markaa maanta hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo hawl yareeyo, bal inay inaku aynu dib isu xisaabinno oo intaynu bal caqligeenna aynu isku noqo nafteennu ku noqonno, aynu war balheedhaha maalinta yowma alqiyaamaha haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inala hortaago maxaynu ku jawaabi, xaaladdu siday noqon. Xadiid baan soo qaadaya marka fii saxiixi Muslim. Xadiiskuna waa xadiid saad u aragtaan saxiixa, laysa calayhi ghubaar. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa xadiis saxiixi Muslim iyo xadiis saxiix Albukhaari, labadaba waan isku dhex daraya biidnihi subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala allahu calayhi wasalam asagoo saxaabadda la jooga ayuu qoslay, wuu qoslay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabaddii markaa way ka xishoodeen inay dhahdaan yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ciidi waxa kumay sheegin, ciidi kulama joogtaan annaka ahayn, maxaad u qosashay? Wuu ka xishooday, saxaabaddii way ka xishoodeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam asagii baa yidhi, war imiyaanidin i weydiinaynin waxa iga qosliyey? Waxay ugu jawaabeen Ilaahay iyo rasuulkiisu maa sheekadaa garanaya, Ilaahay iyo rasuulkiisu maa sheekadaa garanaya. Wuxuu waxa iga yaabiyey buu yidhi, addoonku yowma alqiyaamaha markuu ilaahiisa hortaagay, markuu ilahay hortaagan yahay siduu ula hadlo ama ula hadli doono. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam fii saxiixi Muslim xadiis kale, addoonkaa la keenaya, Ilaahay baa ku odhanaya yaa Cabdi, addoonkaygiiyow, alam ukrimka, war miyaanan ku karaamadaynin, miyaanan ku karaama. Ilahay wuxuu Qur'aan ku yidhi walaqad karamnaa bani aadam, waxaanu sharafnay oo aanu karaamayn oo ixtiraam la siiyey waxaan la yidhahdaa bani aadam. Marka Ilaahay wuxuu ku odhanayaa addoonkan, war miyaanan markan bini aadan kaa dhigay miyaanan ku karaamadaynin, oo dameer kaamaan dhigin, oo waxar kaamaan dhigin, oo xayawaan kaamaan dhigin kale, oo mas kaamaan dhigin, war miyaanan sharaf ku siinin oon bini aadan kaa dhigin? Marka taa laga yimaado, marka dadka dhex joogtay miyaanan sharaf ku siinin, oo ceebtaadii aanan qarin, oo waxaad gudaha maqsin xidhad aad ku samaysin aanan dadka hortooda kugu fadeexadaynin, midna maan samaynin, alam ukrimka. Bini aadamka marka addoonku u qiran wuxuu odhanayaa balaa, may waad i karaamadaysa. Ilaahay wuxuu odhanayaa alam asudka, waar siyaadad ama caaqilnimo ha noqoto, ama wasaarad lagu dhiiba ha noqoto, ama reerbaad u tahay in wadaad, ama aad dee nin u tahay weyn ha noqoto, war miyaanan ku siinid sultad lagugu ixtiraamo oo aad magac ku leedahay? Dib buu isku noqonay, wuxuu odhanayaa balaa, waad is siisay. Waxay ugu xigaysaa alam usawijka, miyaanan kuu guurin? Waayo qofka bani aadamka keligii ma noolaan karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyey Aadam, Aadam buu abuuray. Markuu nebi Aadam uu abuuray, janno ayuu dhex dejiyey. Markuu yidhi malaa'ig baa kuu sujuudday, iminkana halkan jannaad deganaanaysaa, ku gaajoon maysid, anlaa tajuuca fiiha walaa tacra baa la yidhi, gaajoon maysid, arad kugu dhici maayo, xaajad kale ma yeelanayso, halkaasaad iska noolaanaysaa, nicmadaas kaga jir. Marka intaa la siiyey Aadam ayaa waxa ku dhacday waxshad, inuu hada waniyo ma keligee baa noolaada oo ma keligee baa halkan joogaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi min annicam Nicmadii Ilaahay inagu manaysa waxaa ka mid ah inuu qof bini aadana oo inala noolaada ina siiyey, sida Aadanba Xaawo loo siiyo, Xaawo laga sameeyey, ina adigana haddii aad nin tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala uu gabadh ku siiyey aad guursatid, haddii aad gabadh tahayna nin ku guursada uu Ilaahay ku siiyey. Markuu Ilaahay ka hadlaya wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, aayadaha Ilaahay waxaa ka mida baa la yidhi ina idinka laydin sameeyey aswaaj, waa nicam. Marka Ilahay yowma alqiyama wuxuu leeyahay war nicmaddaa miyaanan ku siinin? Wuxuu odhanayaa bala, waad is siisa. Wuxuu odhanayaa alam usakhir laka alkhayla waalibila, war fardaha intaa laaleeg ee xooggoodu intaay leegyihiin ee orodkoodu intaa uu leegyahay iyo geela intaa leeg miyaanan kuu sakhirin? Midaad qalatid iyo midaad kortid iyo midaad rabaysid miyaanan kaa kuu sakhirin? Balaa buu odhanayaa, bala mee intaa waad siisay Ilaahayo. Wuxuu odhanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad samaysay? Ila intaasoo nicmada waan ku siiye, waxna waan kuu dirtaye, maxaad ku samaysay nicmaddii aan ku siiyey iyo sharaftii aan ku siiyey, maqaamkii aan ku siiyey? Wa adaruka tarbac ayuu yidhi wa ta'mur, maxaad samaysay? Bini aadamka markaa wuu isxaadirinaya, wuu isdifaacaya isaguna. Bini aadamku waa cajiib, waa daciif. Qof wax dafira maaragt, qof sii liqaya ama been sii sheegaya ama xoolo bini aadan cunaya oo doonaya maaniga walla iga tag oo fajar baan soo tukada saakaad leedahay, ma waxba dhacday ma jirto. Wuu dafiraya inta wuxuu odhanayaa ay rabbi Ilaahayow aamantu bika, horta waan ku aamina, taa ii qir Ilaahayow. Waa Ilahay buu marka yamana cala Allah, Ilahay buu ku soo jeesan, horta adugu adigaa baan ku xisaabinaya kaadi. Wuxuu odhanayaa aamantu bika, adaa baan ku aaminay horta waa kow, taa kirada igu sii. Wa aamantu birusulik, rasuulkiyaa soo dirtana waan aaminay. Wa sallayt, waanan tukaday. Wa sumt, waanan soomay. Wa tasadaqt, waana sadaqana waa baxsaday. Ilahay buu xaadirinayaa wuxuu khayr uu samaystay, ilahay horta bal iga qabo, intan iga qabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kariim, waa xaliim, waa sabuur. Wuu dhegaysanaya addoonka, xaaladiisana wuu ogyahay, wuu sugaya. Markuu intaa dhammeeyo ayuu Ilaahay ku odhanaya maanta markhaati ayaan hayaay. In kaana haakada, hadday xaaladdu caynkaa tahay, fa haahunaa idan, ba horta halka kaalay. Addoonkii baa la soo dhoweynaya. Waxaa la odhanaya marka maanta markhaati ayaanu haynaay, bal ka warran, markhaati baanu haynaay, ka warran. Fayadunnu fii nafsi, markaasuu dib isu xisaabinaya. Markaasuu waniyo maalinta wax xadaysay talo ma cid baa ku arkaysay, maalintaad siinaysanaysa talo ma cid baa ku arkaysay, talo qofkan lagu keenay ee markhaati maanta markhaati kugu furaya waa ayo, ila meesha cidimay joogine talo waa ayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ta ugu markhaatiga ugu horreeya ee la odhanaya kaalay waa ayo, waa dhulka. Dhulkan aynu ku taagannahay ee aynu dembiga ku samayno oo aynu sana cidinama aragto, markaynu wax samaynayno dhulaynu dhacno iyo midaynu dembi ku samayno iyo midaynu wax ku qasno, ilaan kolle cirka tegi mayside, dhulkii baa imanaya. Abi Hurayra wuxuu yihi radia allaahu canhu, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa iskaayo soo hortaagay. Wuxuu noo akhriyey buu yihi sala allahu calayhi wasalam idaa zulzilat alardu zilzaalaha, marka dhulku ay gariirto buu yidhi, wa akhrajat alardu ahqaalaha, wax waloo ku aasnaana ay soo tufto. Wayla wax walbay kuu dhiibaysaa, wax waloo dhulka ku aasnaa ayay soo tufaysaa. Wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha, bini aadamkaa odhanaya waa dhulkan maxaa ku dhacay maanta, maxaa waalay? Ilahi wuxu uhi fa yowmaidin maalinta tuxadisu akhbaaraha, maalintaasay warramaysaa buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi atadruuna, ma og tihiin maa akhbaara, waxay ku warramaysa maalinta? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo nebigiisu mataa ka war keeni doona. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiisu fii musnadi Axmed, wuxuu yidhi Waxay odhanaysaa facalta kada wa kada, sidaa iyo sidaasaad samaysay, fii yowmi kada wa kada, maalintii sidaa iyo sidaa ahayd. Dhulkii baa markhaati furaya. Adagoo igu taagan ayaad hebel iyo heblaayaad xamatay, adigoo igu fadhiya ama igu hurda ayaa dembigaa iyo dembigaa aad gashay. Wax beenay kuu sheegaysaa ma kaa sheegaysaa ma jirto, waxay ku siyaadinaysaa ma jirto, waxay ka dhimaysaa ma jirto. Wixii aad samaysay oo dhan ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibaysaa. Bini aadamkiiba markaa wuu soo taagayaa, ilan bini aadam baynu nahay. Wuxuu odhanayaa kumaan qancintaa, dhulkaa igu markhaati furay maanta maan ku qancin. Ilaahayow, hadda waa Ilaahay samey subxaanahu wa tacaala samaysay, ayuu markhaati kale ma haysataa. Dhulkan anuu maba aaminsanin waxaanay sheegtay inay dhab ay tahay, markhaati kale oo dembigan igu qira ma jira. Waxaa la yidhi culammadu waxay yidhahdeen raximahum allah, markhaati aan la diidi karin markaa la keenaya, markhaati aan laga meermeeri karin ayaa la keenaya. Markhaatigaasi waa aya baa la yidhi, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hadda waa Nebi Maxamed rasuulki Ilaahay ayaa la keenaya. Waayo kama qaala Ibnu Mubaarak wa Saciid ibnu Musayib raximahum allah, waxay yidhaahdeen nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu dhinto waa dhab, intuu soo noolaado camal aad samaynaysidna markaasuu dul taagayo xaadirde ma noqonayo. Laakiin baa la yidhi camalka ummaddiisu ay samayso oo dhan ayaa lasoo hordhigaa isagoo xabaashiisa ku jira. Dembi baad sheegtay, ama xoolaad dhacday, ama qof baad wax ku tidhi, ama been baad sheegtay. Nebi Maxamed baa la leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ninkii caynkaa iyo caynka ahaa ama gabadhii caynkaa iyo caynka ahayd ee ummaddaada ka tirsanayd dembigaasay gashay maanta, dembiga ayay gashay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu, annakoo nebiga la joogna sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi Ibna Mascuudow, nebiguna wuu kala yaqaanay saxaabadiisa, waxaanuu yidhi qofkii jeclaada inuu u akhriyo qur'aanka siduu u soo degay ninkaa qur'aanka ka barto, Cabdullaahi bnu Mascuud, Cabdullaahi bnu Mascuud ha ka barto. Ardaygiisii number one-kahaa alawaa'ilka galay, markay timaado qiraa'aadkii, markay timaado tajwiidkii, markay timaado axkaamtii, buu yihi ya ibna Mascuud igu akhri qur'aanka. Nebi Maxamed wuxuu yidhi ibn Mascuud wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, adigu kugu soo degaye maanaa doonaysa inaan kugu akhriyo adiga qur'aan kugu soo degaya caynkan ku akhri karaaba. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, innii waxaan jecelahay an asmacahu min hayri, inaan cidan anigahayn ka maqlo ayaan jecelahay. Marka Jibriil wuu ka maqlaa sala allahu calayhi wasalam, laakiin wuxuu doonaya cid ummaddiisa ah inuu ka maqlo. Cabdullaahi bnu Mascuud suurat Annisaa ayuu ku bilaabay, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Waar kuwii Ilaahay rumeeyeyo, kuwii Ilaahay aaminayo, Ilahay idinka cabsan, naf qura idinka sameeyey. Wa khalaqa minha zawjaha, nafta waa Aadam markaa naftaana ka sameeyey, gabadhiisi uga sameeyey. Markaa suurat Nisa uu dabada u qabtay. Wuxuu yidhi markaan aayaddan marayo, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Nebi Maxamedow baa bal ka warran baa marka Nebi Maxamed baa lala hadlay marka. Nebi Maxamedow ka warran maalintanu ummad walba nin ku markhaati furo aanu keenayno, maalintanu yowma alqiyaama, maalintanu ummad walba nin ku markhaati furo aanu keenayno, wa ji'naa bika, adigana aanu ku keeno Nebi Maxamedow inaad ummadaada ku markhaati furtid, ummadaada dembiilayaasha ah kuwii dembi galay inaad ku markhaati furtid. Waa ka warran maalintaas nebi Maxamedow. Saxaabi saxaabada ka mida oo wejiga nebiga sala allahu calayhi wasalam sidaa u eegayey Ayaa wuxuu arkay nebigii murugoodo aada uga xumaaday aayaddan. Yani ka xumaa ugama jeedo inuu ka xumaado aayadda diiday, laakiin way taabatay, waayo ummaddiisa wuu jecel yahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waanuu ahaa kii yidhi sala allahu calayhi wasalam, nebi walow Ilaahay soo diraba, maa min nabiyin buu yidhi, nebi Ilaahay soo diro ma jiro uu aanu soo raacin dacwa mustajaaba. Yacni nebi walba kaadh baa la siiyey, la leeyahay isticmaal maalintaad u baahatid kaadhka, dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso maalintaad u baahatid ummadaada, ama ummadaada habaar ama u ducee. Wuxuu ihi fatacajala kullu nabiyin bidacwati, nebi waloo Ilaahay soo diray, hadda waa nebi wal oo Ilaahay soo dirayba dacwadiisii wuu isticmaalay buu yidhi. Nebi Nuux ummaddiisii buu ku qarqay, fafataxna abwaaba asama bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir baa layihi qudir, cirka iyo dhulka biyaa furmay. Waa ducadii Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Nebi Nuux, Nebi Muuse kadalik, Fircoon waa kii baddu ay liqday. Wuxuu yidhi fakhtaba'tu buuhi, markay aniga timaado ducadaydii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga i siiyey, fakhtaba'tu dacwatii liummatii, ummaddayda ayaan taa u keyd u qariyay buu yidhi. Fahiya naa'ilatun yowma alqiyaama in shaa Allah, maalinta yowma alqiyaama ayaan la soo baxayaayo aan ku difaacayaa buuhi ummadayda sala allahu calayhi wasalam. Marka war maxabadda nebigu inoo qabo sala allahu calayhi, ummadayda maalinta ayaan ku difaacaya ducada laysiiyana Ilaahay oo ii badbaadi. Saxaabi markaa wuxuu arkay nebigii murugooday oo dee nebigu ma dafiri karo, waayo Ilaahayna wuu og yahay mas'aladan, addoonkanna wuu galay, malaa'igtana been may sheegin, nebiguna shaahidbaabuu ka ahaa. Maanta laleey Nebi Maxamedow, Axmed iyo Caasho iyo Faadimo iyo Khadiijo iyo hebel iyo ku markhaati fur oo cadaabtaa loo jiido. Nebiga markaa ilmeeyey sala allahu calayhi wasalam, wuu ilmeeyey. Saxaabi markaa Ibna Mascuudna aayaddii buu qur-aankii buu akhriyaya. Saxaabi saxaabada ka mid ah Ibna Mascuud taabtay, kama fi saxiixi Muslim, fi saxiixi Albukhaari, wuxuu yidhi war nebiga wejigiisa eeg, fartuu ugu fiiqay. Ibna Mascuud baa nebigii eego, wuxuu arkay nebigii oo ilmadii ay dareerayso sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu sii wada, markaasuu yidhi xasbuk, halkan inagu jooji. Nebi Maxamed baa yidhi ku jooji barta, inta in ka badan ma xamili kareen sala allahu calayhi wasalam. Maalintaa waxaa la yidhi yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw arasuul an tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna allaha xadiida. Maalinta dadkii cusaagahay dembiilayaasha ahaa saf baa la soo joojinaya, saf baa dadkii loo joojin la taxaya. Subxaana Allah, markuu Nebi Maxamed hebel ku markhaati furaba hebel baa ku xiga, markuu hebel uu la dhammeeyana heblaayaa ku xigta. Nebiguna wuu taagan yahi sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuu taagan yahi. Waxaa la yidhi marka kuwa safa ku jira waxay markay arkaan xaaladdu caynka tahay